Maxay Etoobiya waxaan u samaysay illegalka ah ee cad ee adduunka yaaba yahay indhala'aanta ah? Waxay u samaysay, waxay sidhaahdeen ay gaadheen idinkaa kala haya oo reeri kala qabate oo reeri kala kaxayse, laakiin raggooda expertka sida Professor Xasan ninka la yidhaahdo oo kale wuu qoray. Waa nin aad u cilmi badan oo caqli badan. Historyga Soomaaliya isagoo qorayabaa uu ii geeyay ninka la yidhaahdo Dhoodaan, Allah yarxame, oo Jigjiga jooga oo dhaqanka Soomaalida qoraya. Haween wuu sheegay, waa ninka ugu expertsan weeye professorkaasi. Soomaali haddii Etoobiya taabato meel ka mid ah inay inoo midoobayaan oo ta keliya midaynaysaa buu qoray ay tan tahay. Marka waxaan uga digayaa Etoobiya inaanay maanta inoo midaynin. Waxaanan u arkaa inay dawadii tahay tani. Haddii ay wax ka soo bixi waayaan, dawada keliya maanta ina midayn kartaa inay tan tahay oo Ilaahayba inoo soo diray, sidii Axmed Guray laynoo soo diray, sidii ugaaskii Samaroon markii uu maxay tahay ay ku soo duuleen Saylac laysaga yimee awrta iyo rakuubta Hawd laga soo kaxaystay ee laysugu yimee warannada lagu dagaalamayay iyo bahalka. Idinku malaa taariikhda ma haysaan. Ciidankii ugu badnaa buu Mililik two uu ina soo duldhigay. Saylac waxay u soo gaadheen dhowr iyo 20 kilomitir. Wixii ku dhacay waad og tahay. Meesha Gabiiley la yidhaahdo ee firdhadkooda buur la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa, waxa la dabshida miyaa la yidhaha mise baalshida, ayaa meydkooda iyo raqdooda inama yaroo geeljirii soo gaadhsiiyeen. Marka anu waxaanu arkaaba faa'iida maanta MOU gaasi inuu wax badan aniga na tusay, wax badanna uu solve garayn kara ayaan u arkaa. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda waxbaa u qarsoon. Shirkan marka uu Kenya ay bilaabaysay inay hunguriyeyso Badda Cas, waad ogeydeen, waxay dirsatay dowladdu nin qarsoon. Ninkii saxda ahaa intay u diiday bay waxay dirsatay secret info bay dirsatay. Secret infogii ay maalinkaa dirtay baa ilaa hadda wuxuu ku dhex jiraa kiiskii oo guddigii isaa ku jira, meel walba ayagii baa fadhiya. Ilaa hadda dowladdu ma aysan dirin qof ka duwan gruubkeedii ayada ay gacanta ku haysay ama ayada wax la waday ama sida ay rabtay uu wax u waday. Qof ka duwan marna banaanka ma aysan keenin. Waayo, shir haddii la isugu tago, aniga adigu aan wada hadalnay, waxaa laisla soo qaadayaa war wixii aan isku ogeyn maaye. Ummado kale hadday meesha tagaan, waxaa la isweydiinayaa wixii hore u yaallay meesha maxay ahayd. Kan anigu waxaan aaminsanahay waxba u qarsoon. Waxa u qarsoon bay waxay diidan tahay inay bulshada Soomaaliyeed hor keento. Waxa u qarsoon, maalinka ugu horreysay badda la qabanaya waa tii secret info dirtay Nairobi, dad bay u diraysay. Ilaa haddeer waxa xaqiiqada ah oo jirta oo dowladdu hunguri ayadoo damac ay leedahay, sax waa lagu booday waa la oran karaa, oo si wuxuu rabtay si aan ahayn baa bulshada loogu soo bandhigay ama Etoobiya u adeegsatay. Haa, ile marka aad wax xadaysid waad xaqiiqo ka hadleen ummadda wax ka xadaysid. Waxaan arki jiray nimanka maaragtay mukhalasiinta ah, qofka markuu wax soo xado oo ama kambanigii ka xadayo, iyagaa sii dhaca. Qofka ma oran karo waa lay dhaca, sababtoo ah waxbuu dhacayo wuu ogyahay xalaal ma ahayn. Marka way dhacaan, waxay ogyihiin tuug aan hadli karin way. Waxaan aaminsanahay marka dowladdu waa tuugo aan hadli karin. Waxbay ogyihiin, waxbay itifaaqiya haysteen, dan bay lahaayeen, dantoodii dan aan ahayn baa meesha timid, bulshadeena ma soo sheegi karaan. Taa waxaa kugu daliila inta la diray kambaniga sideedaba kiiskan uu dhashay Soomaali oo dhan dadka ku matalaya. In yar baan kaga soo qaaday, waa madaxweynaha inta ku hareersan, haddana ku hareersanaadaan waa in yar oo haddee xumaan igama aha, laakiin mid yar baan kasoo macnaa mashruuc meesha socday baan adigu qiyaasay. Anigu waxbaa ii soo baxay, waxaan qiyaasay waa mashruuc intii dekadda Hobyo ku hareereysnayd ee mashaariicdeeda ka daba wareegi jirtay inay tahay. Waxay ku talagaleen Etoobiya in la yihahdo dhul baa lagu siinayaa, mashruuca koowaadna inay ka dhigato Hobyo. Waa ku talagal ayagu ay lahaayeen Etoobiya, laakiin sida Caynaansha sheegay ma rabto meel fog, 60-kan kilomitir rabtaa howdi dalaqda keliya. Dowladda waxaa laga rabay inay ka hesho laab furnaan inay ka hesho rabtay dowladda dhexe, wayna heshay siday rabtay xaqiiqa. Waxaa yimid marka damacii u qarsoonaa, wixii laga helay iyo wixii la sameeyey baa isdiidan. Marka waa sababta ilaa hadda bulshada Soomaaliyeed loogu soo bandhigi laaya. Ninka Turkiga ah ee foreign political analyserka oo maanta hadlay uu yidhi dekadda Hobyaha lagu bedelaya, yaa u sheegay? Ma annaga xanta yada u sheegnay? Waa may. Waxaan arkayay xerta Xasan nin ah oo dadka TikTok meesha spaceyada qabta ah baa waraaq iisoo qoray. Wuxuu igu yidhi, niyahow, waxaas niman baa lacag siiyey buu yidhi ninka Turkiga oo siyaasiga ah inuu intaas soo qoro. Hadda caqliyadu halkuu maraya way macnaha. Marka dowladdu mar walba way ka go'nayd inay Etoobiya wax ka bedelato. Maxay rabtay laakiin inay ka bedelato? Waxay rabtay dekad ayagu ay rabaan oo tooda ah in loo sameeyay rabtay. Itoobiyana si caqli inay kusoo gashaan bay rabtay, weliba meelo muxadad oo ayagu ay rabaan bay u rabeen.
Laakiin Etoobiya taadii ay fushatay. Anigu marka waxaan aaminsanahay nimankan filada jooga waxbaa u qarsan, wixii u qarsanaana bulshada uma soo bandhigin ilaa haddana. Waa sababta ay kiiska badda oo national issuega, national securityga, national threatka waxay aaminsan yihiin. Wax sababta ay gacmaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga ilaalinayaan oo afartooda isugu koobayaan oo hadda qof qarsoodiya la dirayo oo wixii waxaan loo aaday waa intaas.
Wanka wastuuga wanka miyaa?
Sarifleyda Jowhar iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa walaac xoogan ka muujiyay dabar-go'a ku sii socda lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay u bedeli jireen sarifleyda lacagta qalaad ee doolarka ah. Suuqyada sarifka ee magaalada Jowhar ayaa aada loogu dareemayaa dhibaatada shilin Soomaali la'aanta ah ee ka jirta Jowhar. Waxaana mid ka mid ah sarifleyda Jowhar uu sheegay in ay gacmahooda ku soo hareen dadka lacagaha jeexjeexan oo keliya. Waa kan mid ka mid ah sarifleyda Jowhar oo lacagta shilin Soomaaliga walaac xoogan ka muujiyey.
Waxa iyo sida macnaha loo kala xakameeyo lacagaha qalaad oo sarifka la yiraahdo. Halkan waxaa lagu sarfaa lacagaha shilin Soomaaliga iyo doolarka. Sida badan waxaad arkaysaa dadka doolar markay kaystaan waxay u baahan yihiin shilin Soomaali inay qaataan. Shilin Soomaaligana haddaad sii fiiriso waa mid sii dabar go'aayo, maxaa yeelay waddanka shilin Soomaali cusubna sooma gelin, kumana soo socdo. Waxaa yaala oo keliya kii Siyaad Barre uu sameeyey oo Ilaahay kumasama diidee oo jeexjeexnaa ayaa noo yaalo. Marka wallahi dareer Jowhar shilin Soomaaliga aad u isticmaalaan haddeer. Waxa waaye doolarka inta badan ma yaqaanin, laakiin waxaa soo xigta mar dhow in shilinku uu dabar go'o, maxaa yeelay waxay sarfaan maba haystaanba. Haddii maanta aad $1 ka sarfto oo aad 28,000 aad siiso, 10,000, 15,000 waa expire, waxa soo haraya waa 15,000. Qofkiina khasaare ayay ugu sugan tahay. $1 hadduu maanta qofkaas sarfto, 10,000 jidkuu ku jeexjeexayaa macnaha. Waana aragtaan hadda sida u taalo lacagta oo shilin Soomaali, saasay u taalaa. Waa wax aad iyo aad u qaab daran oo aan la qaadan karin ummaddan. Marka waxaan leenahay hadda Ilaah u soo gargaaro, wax kaloo aan leenahay ma jirto.
Cabaas Cumar Jilicow waa cabitaan la ka shaqaysta gedista cabitaanka. Waxa uuna sheegay in ay sii dabargo'day lacagta shilinka Soomaaliga ah oo uu ku iibiyo galaaskii cabitaanka ah 25 senti oo lacagta doolarka ah.
Wallaahi horta lacagta shilin Soomaaliga waa si dabargo'aysaa. Lacagtii oo dhan waxay noqotay lacag jeexjeex ah, ya way dhammaatay. Saa u jeedaan, lacagtii oo dhan eber waaye. Waa taase, walax nool maku jiro, waa dhinteen, eber waaye. Lacagtana eber waa jeexjeex waaye. Marka caqabadaha badan waxaa arkaysa dad iska oo isdagaalaayo, dad oo waxaa jirta oo maxaynaan oo shilin Soomaali badanaa ku adeegto, dadkan tuulooshinka imaanayo. Marka maxaan caqabad badan iska jiro. Marka waxaan jecelnahay lacagta inaan bedelo. Wallahi taas waa dhacaysaa, maxaa yeele hadda anaga muddo 5 biloodbo ebel maxayna waxaa geli jiri shilin Soomaali waxaa geli jiri. Hadda maba arkoy. Hadda lacagti waxay ugu badan EVC la suro laa 5 senti. Inaa joor joog iskugu maleeyo, waxaan iskugu maleey inaa Beledweyne joog iskugu maleeyo waabo. Marka saas waa jiraan.
Keliya kuma koobna ganacsatada iyo sarifleyda lacagta shilinka Soomaaliga oo waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay bajaajleyda iyo weliba shacabka kale ee ku dhaqan Jowhar. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka warbixiyey lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Wallaahi inta badan niyo waxa waaye 10% EVC dadka inta badan ay bixiyaan. Lacagta kaashka ma aragna. Waxa waaye waa adiga shantii qof kusoo raacda, hal qofoodaa ku siinaa kaash ama laba qofoodaa ku siinaa.